Nooga waday. Daawadayaal, waxaan xasuusin lahayn barnaamijka Cabdifataax qaybaha ka mid ah ee uu inoo taataabtay waxaad si toos iyadoo dhammaystiran uga daawan kartaa xagga hoose, insha Allah idin kusoo qori doonaa markiska la yidhaahdo Markiis Dayba oo uu iska leeyahay ustaadku iyo Macalin Arbaca. Runtii waa markis aad u weyn oo loogu talagalay dhinaca diinta faafinta iyo waxa weeye dacwadda islaamkaba. Waa isagaad ka daawan kartaan muuqaalada dhammaystiran haddaad u baahantihiin, iyo hal xidhaalo hadday noqoto hal xidhaalayaasha, iyo hadday noqoto daraamooyinka oo iminka inoo taataabtay. Bal waxaynu iminka haatan yar gudbay, ustaad Cabdi, waxaa la yidhi geed laba jir soo wada mari. Marka horta iyo marka dee la yaryahay ee dhalinyarada la ahaa ee ciyaalkii la ahaa, runtii qof kastaba waxbuu aad u xiiseyn jiray. Maxaad bal aad is odhan lahayd, Cabdifataaxow, aad baad u xiiseyn jirtay markii aad yaraydee amba aad inta badan aad ka shaqayn jirtay? Dadka qaar baa jira gawaari iyo wuxuun saa usii sameeyo oo iska xidhxidha. Dadka qaar baa waxa weeye xagga kubadaha iyo xagga waxa weeye dee qofba dhinac buu jecel yahay. Bal markaad maxaad jeclaan jirtay markaad aad ku yarayd amba aad xirfadaada ugu badan ahayd?
Yow, taasi waa mid iska cad. Waxaan aad u jeclaa berigan yaraa kubadda. Runtii kubadda waxaan ka bilaabay goolwada iyo sharabaad, waana dadku halkay ka bilaabaan.
Maasha Allah.
Soo ma Goolwadiyo sharabaad bay ka bilaabeen.
Sax.
Waxaan xasuustaa annagoo sharabaadka laad sare ku ciyaarna
Maasha Allah, waryaa.
Ama dhagidhagi.
Dhagidhagi.
Gawdhe.
Horta kubadihii horta ugu horreeyay berigaas, horta berigii hore wax kubada lama heli jirin oo dee saa loo helaa way iska adkayd.
Marka Waarde waan heli jirnay, maalin dhaweyd bay annagu waqtigaan ka sheekeynay.
Bimacnaa Hay, waxaan uga jeedaa sida inta badan ma ahayn sidan dee imka ay naashnaashka hadde, laakiin waxay ahayd dee sida marka la helayo, bimacnaa xagga dhaqaalaha oo kale iyo amba kubadaha waaweyn ee taangadoo kale iyo dee kumay badnayn xaafadaha.
Qaraamigii kama sheekeynay.
Laakiin marka warweys waxaa laga bilaabay jiiqjiiq iyo bahal yar la odhan jiray jiiqjiiq iyo sharaba iyo sharabaadka. Waxaa kaloo kusoo xigtay foorta. Runtii foorta marka la buuxiyo, beriga hore waxay ahaan jirtay foor aad u adagoo markaad laagto ay suulka ku jabayo. Kabaha ugu wanaagsan ee lagu ciyaaraan waxay ahayd dacas. Qofka dacas haystaa waxa weeye buumahaas u haysan jiray.
Soo ma Ne kubaddaa horto muddo badan baan aan ciyaarayo, ilaa 11 sana aan ku qiyaaso.
Haa.
Sharabaadkan ku sheegayna waanu ka bilownay kubadda. Anagu berigii aanu ku ciyaari jirnay, waxaa jirtay kubad four la yidhaahdo, waa tan dhexdhexaadka ee caadiga ah haddaba ciyaalku ciyaaraan. Waxaa jirtay mid kaloo five la yidhaahdo, way ka sii weyn tahay. Waataad sheegaysa dadka ay suulashu ku xanuuni jireen.
Waa half tango.
May waxay four too la sii weyneeyuun bay ahayd.
Sax.
Soo maad garan? Waxaa kaloo jirtay iyaduna mid three la yidhaahdo, yarna way jirtay.
Way jirtay.
Dhiiqdhiiqdaad sheegaysa, anagu jiiqjiiq maanu aqoonin, dhiiqdhiiq baanu naqanay, taasina way jirtay.
Waa lahjada, waa iska magaalada moogta.
Soo maaha? Waxaan xasuustaa berigii hore kooxdii ugu horreysay ee aan u ciyaaro iyo berigii ugu horreysay aanu garamaanta soo iibsanay.
Iyo lambarkeeda qaadan jirtay.
Haa, new number four kaas maan xidhan jiray.
Maasha Allah.
Garamaan yar yaroo buluug ah oo waxaan filayaa aniga kooxda maxay ahayd, niyo koox la odhan jiray Inter Milan. Haa, Inter Milan kolkaa oo liid madow iyo liid buluuga leh, garamaan yar photocopy aan soo iibsanay. Soo maad garan? Garamaantaa yar baan ku ciyaari jirnay oo waan xasuustaa berigii ugu horreysay aanu yaryarayn waxaan ku ciyaari jirnay Burco. Kole dad badan way garanayaan. Waxaan ku ciyaari jirnay garoon la yidhaahdo Seeskaa la odhan jiray. Badanaa aan ku ciyaari jirnay Seeska. Haddaan kuu tilmaamo magaalada Burco, masjid jaamica weyn ee la yidhaahdo Jaamicu Lmadiina, Masjid Almadiina la yidhaahdo, masaajidkaas oo garoon ahaa ayaan ku ciyaari jirnay. Dad fara badan baa daawan jiray. Jimcaha iyo khamiistana aad ugu ciyaari jirnay kubadda. Niyo kubaddu waa mid loo baahan yahay qofku inuu horto ciyaaro, haddii kale wuu cuslaanaya, caafimaad darro badan baa ku dhacaysa. Laakiin markastuu ciyaaro, jimicsi uu helo qofku, jirhkiisii dee qashin saar iyo buu samaynaya, nashaad badan buu helaya, firfircooni badan buu helaya, fudayd badan buu dareemaya.
Jirkii baa ku dhismay.
Ha, marka ubadkuna kubadda aad buu jecel yahay, aad buu jecel yahay. Annaguna aad baan u jeclayna, ubadkaas umaanu ka mid ahayn. Laakiin waxaa wanaagsan kubaddu mar kastaba qofku in aanay saameyn ku yeelan cibaadadiisa iyo xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay. Sidoo kale aanay saameyn ku yeelanin waalidkii inuu maqlo oo adeeco oo uu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Waxaa loo baahan yahay inaanay saameyn aanay ku yeelanin, ay noqoto wax uu marmar uu yaro ciyaaro, ee markuu doonana uu iska dayn karayo oo balwad waa inaanay u noqon. Marka kubaddana kolley intaasaan ka odhanayaa. Beri baa xitaa gaadhay inaan kabtan noqdo.
Maasha Allah. Coach laakiin wad uma noqon.
Coach badanaa waxaa laga dhigi jiray nin weyn oo aan kubadda garanayn baa la odhan jiray coach noqo. Markaa tiimka isku yara habeeyo, isku yara Ragga waaweyn iska yara celiyo, dee ciyaalka ma garanaysaa, yara difaac, oo haddii ay dagaalamaan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ka yara difaac.
Cabdifataax, waay Cabdifataax, runtii dhankaa kale noo taataabatayna runtii aad baan ugu faraxsanahay, iyadana aad baan kaaga mahadcelinaa. Wax kaloo barnaamijka weydiin lahaa, waxaa jirtay dhanka aqoonta. Iminka waxaad noo taabatay dhankii kubadda iyo dee ciyaartii ciyaalnimada.
ciyaarta iyo ciyaalnimada.
Haatan dhanka aqoonta bal yaad runtii waxaa jira dee maadooyinka qaar ay ardaydu markay yaraayeen ay aad u jeclaayeen, markii dambena saameyn ku yeelataba inta badan dadka, oo laga yaabo arday maado aad u jecel yahay inuu saa weligiiba ku wato, dabeetana marka dambena jaamacadda fakalka uu qaadanayaba ay noqotaba.
Niyow.
Maadooyinkaad ugu jeclaydeen runtii iyo macallimiinta?
Niyow, hortu laba maadaan ugu jeclaa. Maadada koowaad waa qur-aanka.
Maasha Allah.
Qur-aanka waan goor hore dhameeyey anoo yar. Malcaad Malcaad layaa Markazul Furqaan ayaanu qur-aan ku dhigan jirnay.
Runtii aad bay muhiim u tahay.
Sheekh Yaasha Cabdullaahi Baashi oo caan ah ayaa madrasadda ahaa oo maamulkeeda ahaa. Waxaa kaloo aan aadka u jeclaa maadada xisaabta. Xisaabta aad baan ugu wanaagsanaa berigii hore.
Waa xaggan aad niyo cabqarinimada iyo fikirkan faraha badan ee soo saaraysa ay ka keentay.
Maanta iga yarada iyo dee barnaamijkaanu naga xumaane.
Waxaa la yidhahdaa
Waxaan aad u jeclaa xisaabtaan, aad u jeclaa wallahi, waan xasuustaa. Waxaan ka mid ahaa ardayda aadka laylisada uga shaqeeya ee isku daya markuu macallinku saa markiiba layliska u qoray inaan ardayga ugu horreeya dhiibaan noqdo. Waxaanan halkan xusaya markaan xisaab idhaahdo sheekhaygii Sheekh Maxamed Shukri xafidahullah raximahullah, Ilaahay u naxariista, wuu dhintay maalin dhaweyd buu dhintay, waan soo dhigayba dhimashadiisii iyo tacsidii. Ilaahay u naxariisto in badan, Ilaahay u naxariisto. Xisaabta waxaan ku dhigan jirnay carabi baan ku dhigan jirnay, manhajka Sacuudiga carabiga ayaanu qaadan jirnay. Sheekhaasi markuu xisaabta noo dhigayo waxaan xasuustaa af carabi nagula hadli jiray, af Soomaali kuma hadli jiray, laakiin ishaaraadka iyo ereyada uu ku dhawaaqayo ayaanu markiiba garan jirnay wuxuu u jeedo. Hadda waxaanu ahayn saddexaado ama labaado, tusaale waxaan ku odhanaya 1 + 1, markaasaa waxaa ithnain, markiiba aad la soo boodaysaa. Marka
Waa idinkoo fasalkii saddexaad ah.
Haa, fasalkan saddexaad annagoo ah ayuu carabi noogu dhigi jiro, carabigu ku hadli jiray. Soo maad garan, miisaantuu qaadqaadi jiro, qalimaantuu isu gengeyn jiro, waxyaaba badan buu noo keeni jiray oo aad buu noo dhiirigelin jiray. Maadada xisaabta waxaan isleeyahay macallinkaas ayaa sabab u noqday inaad jeclaato. Aad baan u jeclaa ilaa dugsigii sare. Laakiin markii dambe niyow markaan dugsigii sare ka baxnay waxaan u wareegay dhanka shareecada iyo diraasaadka.
Maasha Allah.
Sheekh Cabdikariin xafidahullah ayaanu cilmi badan ka qaadanay oo caqiido iyo tafsiir iyo nooc walba leh. Marka dhankaasaan hadda u badannahay, dhankii kalena waan yaro laabay, inkastoo aan aad u jeclo marmarka qaarkood aan YouTube-ki iyo waxyaabaha ka yara dhegdhegaysto duruus, haddana kuma badni.
Runtii aad baan waayahay. Cabdifataax, ma is odhan kartaa xagga maadooyinka ugu jeclayd imika waa taas, waa tii waad ugu jeclayd, maada aad is leedahay niyo waad yara nacdayba, amba runtii markaad aad dhiganayso caajis bayd yara dareemaysaa, amba waxaad yara dareemaysaa inaad yara aanad maadada aad u jeclayd?
Niyow horta dee qofku markuu yar yahay maadada ku adag buu yidhahdaa waa necebahay, laakiin waxaan berigii igu adkaa horta maadada alculuum, Sayniska oo carabi lagu dhigan jiray ayaa igu yara adkaa.
Science.
Berigii dambe aan dugsiga sare noqonayna waxaa nagu yara adkaaday adabka oo gabayada ka warramaya, gabayadii casrigii jaahiliga la tiriyey oo aad u fara badan, taariikho badan ay ku qoran yihiin, niman badan oo udaba ah oo fara badan.
Oo ka mid yihiin raggii sabca duwaal amba Mucallaqaadka.
Ha, mucallaqaadka ragga. Adigu dee anagoo arday iska dugsi hoose dhexe ka soo baxaya ayuun baa lanagu bilaabay adabkii jaahiliga oo dee fasaaxadiisu ay tahay halkii u dambeysay. Marka deetana way nagu yara adkaatay.
Imakana haatanna waxaan filaya inaan welibana jaamacada lagu dhigo. Waqtigaana waxaa lagu dhigi jiray secondary-ga.
Way yara adkayd wallahi, aad bay noogu adkayd.
Waayahay. Aniga lafteyda maxaad weydiin lahayd maanta?
Adiga laftigaaga niyow dee adaa su-aalaha horta xaggaagu bay ka socdeen, adaa weerar ahaaye.
Haa, dibadweyne mar inay soo weerarto.
Waa inaan ku yaro weeraro, soo maaha? Waaye anigu su-aal baan ku weydiinaya.
Waayahay.
Goormaad dhalatay? Ya.
Horta Cabdifataax,
Anigu dadkan doonaya inaan maanta inaan halkaa ayaan doonaya su-aalaha, adigu su-aalaha caadi oo normal aad weydiinaysay.
Waayahay.
Anigu su-aalo dhinjaran ku weydiinaya.
Waayahay, laakiin dee ay ku sii wada adkayn.
Soo ma?
Anay ku badan.
Haddaad doonto iska dayn kartaa.
Su-aasha horta goorma?
Khasab maaha, compulsory maaha, waa iska dayn kartaa, soo maad gar? Waayo dad badan baa ka faaidaysanaya hadda soo odhanaya niyow soo kan garhka. Haddaad da' yar sheegato waxay ka odhanaya soo kan garhka le maaha niyow.
Haa, niyo horta waqti horta waxaa la Iftaax waa la dhahaa horta Ninna maxaa la dhahaa, inta badan nina mushaharkiisa lama weydiiyo, gabadhna da'deeda ma hegto horta.
Soo maad, haddaad da' badan sheegatana waxay ka odhanaya iska kalifaya. Maba garan.
Mise xagga Xagga ragga Ragga laftoodana lama weydiiyo.
Waan loosanay wallahi. Xabadaa waan loosanay. Da'da ma fiicna.
Oo tiraahdo nin inta badan da'da inta badan lama
Xalxalaali u dambeeyaan diyaariya da'dii ku saabsanay, waxaan ku idhi war da'da laisma sheego, waan ka dhacayaaye, ardo magaalada gala.
Horta cid isku sheegtaaba. Inta adiga aad orday garh ku caddaaday haddaad tiraahdo, adeer waad si waad gabowday. Korniya war naga tag horya. Marka cid jeclay inta
Waabaan ku idhi ba, anuu mid baan ku idhi ba, awow waad gabowdeeyey, madaxiina ku caddaaday, maxaad isaga xinaysan weyday? Wuxuu igu yidhi, adeer xinayste looma xinaysto, ninku hadduu isagu xinaysto